Haddaba horaantii 90-meeyadii ayay ahayd markii Somaliland looga dhawaaqay guri ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Warbixin kooban gurigaasi taariikhdiisa iyo sida ay ku timaaday waxaa noogu soo diyaariyey waryahayaga magaalada Burco, Maxamed Saciid Gaxnuug.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay dib ula soo laabatay xorriyaddeedii sannadkii 1991-kii, 18-kii Mey. Goobtan iga dambaysa waa goobtii lagaga dhawaaqay Somaliland, islamarkaana madaxweynihii wakhtigaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali uu kaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana laga taagay calankii ugu horreeyay ee Somaliland. Annagoo waraysiyo hore la yeelanay ninkii calanka ka taagay goobtan aan ka sugannahay.
Dareenkii aad iyo aad buu wacan yahay. Waxaana weeye de waa nasiib wanaag, weli waa ninkaa noole dee maxaan ku dhaha hadlaya lay wareysanayo. Waxaa weeye markii calanka la taagay iyo markii shirka la isugu yimi halkan laga dhawaayo kala horreyso, waxa horreeyey calankaa horreeyey. Waxaa weeye markaa calanku markiinan dalka la qabsaday dhowr bilood lagu jiray, ciidamadii meesha soo galay la kala dejiyey, inba meel la dejiyey, la kala guray ciidamadii, ciidamo fara badan oo dee qamaamaya meel walba soo galo, gobolladoo dhan qabsaday. Markii ciidamadii meel la fadhiisiyey kadib baa la taagay calanka. Gurigan imika aynu ag taaganay, gurigan mee isagoo sidanun baan anigu imo beriga wuxuu ahaa. Halkan waxaan ku yaqiinay inay tahay, maxaan ku dhahaa, guriga martida ee dowladda, Rest House baa la odhan jiray. Rest House aanu yaqiinado, maxaan ku dhahdaa, guriga dadka socdaallada ee dowladda ah ee meelaha ka yimaada ay ku degaana seexdaan ayay ahayd meeshu. Guryo cusub bay ahaayeenoo sharaxan oo la degan yahay oo dowladda deganta wax waliba yaalayinoo. Markii dambe dee dagaaladu jireen, waxaana xabada lala dhacay mooyaane, markii dambe waa lasla jiidhado, maxaan ku dhahdaa, dee waa lagu dagaalamay oo meeshan waxay ahayd halkii difaaca la isugu jira, difaaci ayay ahayd meeshan. Waxaa weeye ciidankayga togi imka waa kan nagu dhawo, gurigan dacalkiisa weeye togi. Marka ciidankaynu toggaas ku soo jiro, halkaas ku soo jiray. Ciidankii dowladda meesha laga saaray halkan ku soo jiro, dabeedna halkanu difaac bay labada col dhexdooda ahayd halkan.
Haddaba goobtan iminkaan taagannahay ayaa waxaa la dhagax dhigay sannad ka hor, wakhtigii badhasaabkan hadda jooga ka horreeyey, mudan Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, kaasi oo uu mudaxileedkii ama wakhtigiisi beddelkuu ku beegmay in markaasi la bedelo isagoo meeshii ay qabyo tahay. Gurigan ayaan ilaa hadda wax laga qabanin, maadaama muddo sannad iyo xoogaya ay ka hadhay. Waxaanan idiinla socodsiinaynaa warbixinta iyo muuqaaladan aan kaga falcelinayno dhismihii madaxtooyadii ugu horreysay Somaliland oo ilaa wakhtigani dayacan, islamarkaana aan la dhisin.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Maxamed Siciid Gaaxnuug, telefishinka caalamiga RTN,